Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ujeedadeedu ay daarnayd xafladda wareejinta qalab isboorti oo ay ugu tala galeen ururka la dagaalanka qabyaaladiid, 11 kooxood oo heerka koowaada ayaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadda oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxay hadalladiina u dhaceen sida tan.
Marka anaguna ololaha ciribtirka qabyaaladdu maanta waxuu doonayaa inuu idinku bishaareeyo inaad tihiin dad wanaagsan, dad is-ixtiraama, dad is-jecel, dad isku duuban, dad isku damqada, dad iyagu midba midka kale uuna ku xulin hebel ayuu yahay, hebel muxuu garanayaa ku xusha. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa, wasaaraddana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu doonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waanu ognahay dariiskaanu idiin keenay inaanay ahayn kuwa idiin qalma, laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaanu balan qaadaynaa kuwa idiin qalma. Mar Ilaahay uuna soo geliya ayaa iman doontee inaanu idiin keeni doono idinkoo halkaa fadhiya, ina soo noqon doono. Waa bishaaro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa in wasaaradda mas-uuliyaddeeda aan ku wareejinaynaa 11kii kooxood ee seeraayada way noo joogaan, 11kaa dirays inay qaataan, kubadahana inay naga guddoomaan oo koox kasta ayba saddex kubadood naga guddoonto, wasaaraddana koobabka aan ku wareejino, koobabkana iyagu idiin qabtaan. Annaguna fariintayadu wax kala ma ah ee waa inaad isjeclaataan oo keliya. Weli inta uu qofku ku yimid oo wax uu ku keenay.
Ciyaartooy waa ciyaartooy, sports waa sports. Waxay isku barteen oo isku dhex galeen oo u ciyaareen, nin walba kaalinta oo ciyaarta kaga jiro, hadduu difaaca kaga jiro, hadduu weerar kaga jiro, hadduu dhexda kaga jiro, hadduu baalaha kaga jiro, hadduu kaga jiro dhaliyaha, hadduu kaga jiro number 9, hadduu kaga jiro goolyeega, intuba sida ay u wada shaqaynayaan unbay ciyaartooduna ku wanaagsanaataa. Marka kubadda la ciyaarayo waa jimicsi, exercise. Exercisekuna wuxuu dhisaa jidhka. Jidh caafimaad qabaana waxa ay sii suuro gelinaysaa, ay sii hagaajinaysaa maskax caafimaad qabta.
Uu nina tababarka tababaranimo iyo intayna tababarayaashaaba una nina kusoo xulan kooxdiisa reer hebel iyo reer hebel aynu kusoo xulannay, maxaynu naqaanaa iyo muxuu yaqaanaa qofka. Horta taas aynu iskaga mid nahay ururka qabyaaladiid. Soomaaliduna waxay tidahdaa qofku hadduuba ku xasuustay marnaba kaamu tegin. Haddii mar ay walaalheynina xasuusteen intan nagu soo xuseen, yaanay noqonbaba waxaynu filaynay innagu, haddana si milgiyo sharaf baan uga guddoomaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, soo dhawaada, aad baan idinku mahadcelinayaa.
Run ahaantii waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo dad ka shaqaynaya midnimo oo doonaya in ay walaaleeyaan dad dadkoogiya oo ay walaala yihiin, u tilmaamaya ama tusaalaynaya waxa ay midnimadu tahay. Haddii Ilaahay ka siiyo ummaddoodana uu Ilaahay u soo jeediyo, wax loo dhigo oo meesha la taalaay ma jirto. Runtii isboortiguna waxa weeye generationkii midnimadan ay khusaynaysay ee u soo kacayay in ay ka noqdaan dalkan madaxdii baritoodii. Run ahaantii waxaan jecelahay, maadaama nin waliba uu maanta uu ku jiro dee jiilkii ugu maaragtay quruxda badnaa dhalinyarta maanta Somaliland ee aynu waddankeenna ku hayno, qof waliba isaguna waxa habboon inuu mas-uuliyad iska saaro waxa ay walaalaheenna inala jooga.
27 sano jirnay, inta jeer aynu ciyaarno soo garanaysaan haade waanu garanayna. Waxa kale maahee, waynu markay yara rabshad badatay, ku dhiirashadiina markaa way yaraatay. Annagoo isle dhalinyaro wanaagsan, ciyaartoy wanaagsan, waa qaran wanaagsan, waa ummad wanaagsan, waa Boorama wanaagsan, ayaanu isnidhi walaaladii fariintana gaadhsiiya, idinkoo faramarana ha u tegina, idinkoo faramarana ha u tegina. Waa og tihiinoo hadday tamartu inta ka badan tahay waxaa u qalantaan baan hortiina keenaya. Laakiin waa sidaa hore u sheegeen, waa ogaanshaha iyo qalbiga idinla dareenka ee aynu rabno inaynu Somaliland isleenahay insha Allahu tacaala. Dhalinyaro, qof kastoo dhalinyaro waa inuu xabad kubad ku ciyaara.
Diriisku aynoo dambeeyo. Iska diriis la'aan soo lama ciyaari karo. Ilmo kasta iyo qof kastoo dhallinyarii hal kubaduu ku ciyaaray inuu helo oo garoonka kubad la'aanaan loo iman waayey ayaynu doonaa inaan ka dagaalamo. Maxaynu rabnaa marka? Kubaddaasi inay isu keento 22 qof. Xabaddaa kubadaynu garoonka geynay inay 22 qof isu keento, 22-ka qof isjeclaadaan, is aqbalaan, isbartaan, berri iskaashadaan.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal.